بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحديث 23 لو مسحني شيخ، وحديثكي 23aad كتابكينا أربعين كمدها. عن أبي مالك waxaa laga wariyey Alxaaris bni Caasim, Xaariskiina Caasim ahaa, Alashcariyi radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Abi Maalik, Abu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru, tahaara qabku, shatru liimaani, iimaanka niskii wey. Walxamdu lilaahi, kelimada alxamdu, mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale ammaana, tamla-u way buuxisaa almiisaana, miisaanka camalka lagu miisaami doono qiyaamada ayay buuxisaa. Wa subxaana Allah, kelimadaa subxaan Allahi, Ilaahay baa nasahan oo xumaan iyo shirki shariig iyo ka nasahan, saaxiibi iyo walad ka muxuha, saaxiibiyo walad ka nasahan. Iyo walxamdu lilaahi, labadaa kelimo laisku darayna, tamla'aani way buuxiyaan labadoodu, aw ama tamla'u midood baa buuxisa maa bayna asamaawaati waalard. Haddii thawaabka ajirkeeda loo yeeli lahaa jurmi iyo xajmi, arladii inta samada udhexaysay buuxin lahaayeen. Wasalaatu, salaada qofka mu'minka uu tukanhayaa, nuuru nuur wey. Wasadaqatu, sadaqada uu la baxayaana, burhaanun xujo weeye oo iimaankiisa ayay markhaati u tahay. Wasabru, sabirka uu qofka mu'minkii ku sabrahaya daacada iyo macaasida ka sabrahayaana, diyaau nuur wey. Waalqur'aanu, qur'aanka oo la aqriyo oo lagu camal falaana, xujatun xujo weeye, laka adiga, linafcika aw calayka calaa durika. Haddaad ku camalfali weydo, durkaaga iyo dhibaatadaada ayuu xujo ku yahay. Kullu naasi, wuxuu yidhi rasuulku, dadka dhammaantood yaqduu waa kalahayaa, qof kasta camal buu ku kalahayaa. Fa baayicun waa gadahayaa, nafsahu naftiisu Ilaahay ka gadanhayaa. Fa muctiquhaa waa xoraynhayaa, aw amase muubiquhaa waa halaagahayaa naftiisi. Rawaahu Imaamu Muslim ayaa weri xadiidkan, Imaam Muslim ayaa wariyey oo kale kaliyoobay baa laleeyahay, muxuu ahaa, sunanka usuul khamsaha kale. Xadiidka wuxuu ka hadlahayaa tahuur. Waxaa la yidhaahaa asal waxa uu ka ratimahayo, muxuu ahaa, rafcu xadath, in shay xadatha la iska kor yeelo, sida weysadii iyo qabayskii iyo nijaasada oo laga zuuliyo badankaaga, maradaada laga zuuliyo, jidhkaaga meeshaad ku tukanaysa laga zuuliyo, duhuur waa la yidhahaa. Waxaa kaloo la yidhaha gaar ahaan weysada nafteedana waa la yidhaha. Waxaa kaloo dhici karta duhuur macnawi in loo jeedo dahaaro qab laga dahiran yahay kufri iyo shirki iyo xumaan iyo wasakh iyo qurun oo dhan iyo xasad iyo xiqdi iyo buqdi laga dahiran yahay inuu yahayna, taasna suurtagal wey. Saddexda waa lagu fasiraa. Marka xadiidku waa xadiid aad u weyn oo muxuu ahaa kamid a jawaamicilkalimkii rasuulkeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena udgoon in badan baad arkaysaa ummaddiisa iyo saxaabadiisaba inuu nasaa'ix aad u xeel dheer u jeedin jiray. Nasaa'ixdaa uu rasuulku noo jeediyey waxaa ka mid a oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduhuuru shatru liimaan, dahaaro qabku waa shatru liimaan. Oo iimaanku waa laba qaybood. Qayb waa midan qow aan ku hadlo, muxuu ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muxuu ahaa rusushii iyo malaa'igtii iyo kutubihii aad rumayso. Qaybta kalena waa nijaasadan, muxuu ahaa, daahirkoo laga dahiran yahay. Marka iimaankii laba qaybood buu ka kooban yahay: duhuur macnawi ah oo iimaankii qalbiga ahaa ah, duhuur oo xisi ah oo nadaafadii daahirkeed. Labada saas waa lagu fasiraa. Culimada qaar waxay ku fasireen adduhuuru dahaaro qabka, weyse qabku, shatru liimaani shardu salaati, salaada shardigeeda weeye. Oo salaaddii haddaadan weyse qabin ma tukan kartid. Oo salaada nafteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha qaarkood uu ku fasiray, uu ku muxuu ka cabiray Qur'aanku iimaan: in Allaha laa yudiicu iimaanakum. Suurat Albaqara aayadda ku jirta waa kii Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Kolkii rasuulkeen iyo saxaabadii ay usoo hijroodeen Madiina ayaa ta'alufan lilyahuud, si loo soo dumo, ayaa waxaa la yidhi u tukada mu'miniinta Baytulquds. Xaggay u tukadeen. Markay xagga u tukan jireen baa waxay yidhaheen, kolkii hore waxay ku eedeeyeen ninkani rasuulnimana wuu sheeganhayaa, rusushii hore diintoodii wuu khilaafay, qibladoodiina waa khilaafay. Markaasa waxaa la yidhi bal si loo soo dumo, bal xagga qibladoodii u tukada. Kolkaasay yidhaheen ka daroo dib u dhel, haddaba ka daray, diintanadiina waa khilaafsan yahay, qibladanina waa u tukanhaya.
Marka rasuulka iyo saxaabadu in badan bay waxay jeclaayeen, qalbiga ku hayeen, Ilaahay bari hayeen in loo celiyo qibladoodii. Markaasaa kulley ku noqda, muxuu ahaa, qibladiina ku noqda. Dacaayad kale haddana faafiyena waxay yidhaheen, oo dadkiinii dhintay intaad xagga u tukanaysan soo gaalo maaha, salaadiinni iyo wixii aad xagga la aadi jirteen ka kac soo maaha. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yudiicu iimaanakum, Ilaahay salaadiinna ma dhuminayo. Markay laa yudiicu ma dhuminayo iimaanakum salaatakum salaadiin, ilaan waa min tacbiiri kulli wa iraadati ljuz, iimaan baa la cabiray. Salaaduna waa qayb, muxuu ahaa, ilaan waxaa shardi u ah iimaan baa shardi u ah salaada. Salaada iimaanka la'aanti lama aqbalahayo. Marka salaadda waxay hoos imanaysaa iimaanka hoos imanaysa oo ay soo hoosgelaysaa. Marka atuhuuru tahaaro qabku, weyse qab markaa la yidhahdo, shatru liimaani shartu salaati wey, salaada shardigeeda wey, oo salaada weyse la'aan ma asaxayso. Taana culimada qaar ayaa ku fasireen. Waxaa kaloo lagu fasiraa atuhuuru tahaaro qab min alkufri waalshirki waalxiqdi waalxasad waalbugdi waalnamiimiya waalmaxmada waalru'ya wasumca, balaayo o dhan laga dahiran yahay. Shadru iimaani, iimaanka niskii wey, oo iimaanka laba qaybood wey. Qayb waa qaybtan aan muxuha ku dhawaaqayno, qaybna waa dahaarada qalbiga ah wey. Taasaana ugu daran, waxba ma anfacaysa middan daahirka. Weligaaba haddaad habeen iyo maalin salaad u taagnaato oo si kasta adigu weyse qaadato, laakiin xagga qalbigii balaayada kaan karaani ka hayo, waxaaga wax kama jiraan, ha isdaalin, waxba Ilaah ka aqbali maayo. Taana waa lagu fasiraa, saddexdaa kayfiyaba waa loo fasiraa. Marka taa waa laga qaadanhayaa, maxaa yeelay Ilaahay baa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku leeyahay tahaaro qabka, weyse qabka, waa kii aayad ku lahaa: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu ru'uusa biru'uusikum waarjulakum waarjulakum, labada waa la aqriyaa, waarjulakum ila alkacbayni wain kuntum junuban fatahiruu fataharuu, tahaaro qaata. Kolkaydun u kacdaan salaad, dhaqa la yidhi wejigiina, wujuuhdiina dhaqa, gacmahana dhaqa ilaa maraafiqda laga gaadho, suxulka ama jiqilka bahalka laga gaadho. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinana masax, wa arjulakum. Qole waxay leeyihin waawdani haddii arjulakum la yidhaha waa waaw la yidhaha maciya, wa arjulakum maca arjulikum. Qoladan shiicadii saas haystaan mogta, wa arjulakum maca arjulikum, masaxa ru'uusta oo maca arjulikum ah, muxuu ahaa, oo lugaha, oo waxay leeyihiin ilaa kacbayn waaba la masixun, ayuu halkaasi taagan yihiin. Waawdana waa macay ka dhigan haddii wa arjulakum la yidhahda, laakiin sida kale la aqriyo waxa weeye, muxuu ahaa, waxaa la dhaqhayaa lugaha, waana sida muctamadka annaga ahlu, muxuu ahaa, qoladan sunniga, ilaa kacbayn laga gaadho. Wa in kuntum junuban, haddaydin tihiin miya, fataharuu, dahaaro qaata le, qabaysta dahaarada waa la yidhahda. Rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu yidhi? Wa thiyaabaka fatahir warujsa fahjur, dharkaaga dahir oo nijaaso ka dahir. Taa nafteeda culimada qaar waxay ku fasiraan dahaaro macnawi ahoo waxaa loo jeedaa thiyaabka waxaa laga cabiraa ruuxa, muxuu ahaa, marada uu xidhan yahay, taqwadii iyo iimaanka naftooda thiyaab laga cabiraa. Oo Nabiyullahi Maxamed soo kama dahireen ummadda Nebi Maxamed baa la sheegaya, Ilaahay ka dahira dharkiina, yacni qalbigiina iyo jasadkiina ka dahira nijaasa iyo kufri iyo shirqi iyo xumaan ka dahira. Aayad kale waa ki Ilahay ina laa yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka mar walba isdahiraan. War si dooniba ha la yidhaahee, haddii tii ugu darraydoo xadiidka lagu fasiro dahaaradii macnawiga ahayd, haddee dadka ahlu tasawuf iyo dadka ahlulqalbiga la dagaalamahayay dahaaradoodii macnawigeed qashinkay ku dareen soo maa? Halka waxaa uga buuxa qurun oo dhan baa uga buuxa, waana qurux badan yahay, waxba kama jiraan sheekh waxaas. Haddii aan ku fasira salaadii oo la asalaatu shatru liimaan, atuhuuru shatru liimaan shartu salaat, haddee dahaaro qabkii weysadii waa kad aragteen, maxaa laga bilaabay? Istijada. Istijadiina waa kaad ogtiin meeshay maraysa. Salaada inteeda kale, weyse qabka intiisa kale iska badaa. Haddii lagu fasiro atuhuuru shatru liimaan, aan ku fasirno middan kale oo iimaanku waa laba qaybood, oo midna waa tuhuurkan qalbiga ah oo waa kan iimaankan caadiga ah, midna waa, muxuu ahaa, nijaasadan daahirka oo laska dahira la yidhaahdo. Midna xadiidku saacidi maayo qolada ayada, waayo nijaasadii waxaaba lagu leeyahay inta musqusha lala gala kabihii baa kabihii oo gaalkii taagnidii ku kaajabay baa, muxuu ahaa, yaa inta kabihii la waa la masaxaya oo lasii nijaaseeyo, yaa salaadii lagu tukanaya, masaajidkii meeshii lagu tukanaya xataa waa la nijaaseynaya, wax kale iskaba dhaaf. Waa masiibo kale. Marka si kastoo loo dhigaba masiibo wey.
Waxaa Cuthmaan bin Cafaan laga wariyey, rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii weysaysta oo weysada wanaajiya, dunuubtii uu galay baa jasadkiisa ka baxaysa, oo xataa cidiyaha hoostooda dembigii, muxuu, wasakhdii u dambaysa kolkay kaa baxdo, dunuubtii aad gashana way baxaysaa. Laakiin waxay culimadu la dabataan yihiin idaa ijtunibat alkabaa'ir, oo weysada waxay dahirtaa dunuubta sakhaa'irta, ama dunuubta kabaa'irta waxay u baahan tahay iyadu towbo inaad la timaaday u baahan tahay. Laakiin xadiidku muxuu caddaynhayaa muslimku in dunuubta iyo khadaayadaadii ay jasadkaaga ka baxayso, xataa cidiyaha hoostooda dembigii aad ka gashay, muxuu ahaa, ku jiray uu baxay. Rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamada, wuxuu yidhi: ummadayda waa iman hayaan maalinta qiyaamada, waa loo yeedhayaa ayagoo wada cad, weji cad oo weji dharan oo muxajaliin oo xubna garan. Oo waxaa lagaga garanhayaa kolkii ummadaha ummadaada la soo baxlaya nabiyullaahi Maxamedow, weysada qofka xubnihii weysada iftiimhaya sidii faraska fardaha, faraska wejiga iyo qoobasha cad fardaha kale maad ka garan waysa. Haddii lagu yidhaahdo hadda 200 oo faras oo meeshan joogto oo ay ku jiraan shan faras oo wejiga iyo cad, lugaha cad, la yidhahda kuwaa soo saar, maad garan waysaa? Saasaa loo soo saarhaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkii awooday ninka idin ka mid ah inuu dheereeyo quradiisa weysada, waxaa fiican inaadan suxulka aadan ku koobin, inaad meelaha, muxuu ahaa, gacanta bartamaha sii gaadhsiiso, wejiga inaad xataa timaha qaar aad gaadhsiiso. Waxaan arkaya qolo aad, muxuu ahaa, meesha isugu daalinayso oo qolooyinkan hadda, muxuu ahaa, Sacuudiga ahoo aad uga xadgudbay xadiidka oo intaa dambe Abi Hureyra ku daray oo waa ziyaada intaa riwaayada dambe ziyaada mehe, qowlka rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Kolkii takhriijkiisa kutuba takhaariij loo laabto, riwaayadu waa qowlka rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku marka wuxuu yidhi: altuhuuru shatru liimaan. Dee salaadu haddaadan ilaalinin, miftaaxa khayrka o dhan salaada wey. Dadka elunaarki maxay qiyaamada kolkii liya maa salakakum fii saqara, maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaadeeda shuruud bay u baahan tahay. Shuruuddeeda horta waa inaad la timaadaa. Kolkaas shuruuddeedii lagaa helo, yaa waxaa haddana lagaa rabaa arkaanteedii, haddana waxaa laga rabaa sunanteedii, haddana hay'aadkeedii. Markaa kadib Ilaahay asagaa sayida ka aqbala, weliba ikhlaas haddaad ku darto Ilahay ka aqbala. Waa inaad Ilahay barida inuu ka aqbalo. Laakiin haddii salaadii adoo isjala oo kabahaaga nijaas yihiin oo dharkaaga nijaas yahay oo meeshaad ku tukanaysay nijaasa, ilaan meesha kolkii ayadoo kaba nijaasa maanta lagu istaago way nijaasoodi oo u dhamaatay, meesha mar dambe laguma tukan karin, la dhaqa mooye, waxba laga aqbali maayo. Waa waxaad kala kulantahay lacnad wey. Waayo qofku asagoo oo dhaalim ah hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay qof kastoo bani aadam oo Ilaahay uu yidhaa Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu ajiibhayo. Adigoo caadiya Ilaahay haddaad baridoo saxan, Ilaahay waa ku ajiibi. Adoo dhaalima haddaad Ilaahay aad baridana, Ilaahay lacnad buu kugu ajiibayo. Salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, mana isiija qabtid, ma weyse qabtid, maradaadi waa nijaas, kabahaaga waa nijaas, meel baad ku tukanaysaa waa nijaas, maradaadi waa nijaas, makaankaad ku tukanaysaa wixii oo dhan wada nijaas, khalaas, lacnad Ilaahay baa kugu dhacaysa, wax kaloo aad ka helayso male. Rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: weysada ma ilaaliyo qof mu'mina mooyeen, qof kale ma ilaaliyo. Weysada waxaa ilaaliya qofka mu'minka bas. Rasuulkeena udgoon ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Bilaal muxuu ahaa yuu weydiiyey mu'adinkiisii oo wuxuu yidhi: Bilaalow, jannada ayaan galay, kolkaan jannada galay baan jaqaf jaqaftaadii halkaa hore ka maqlay, niyahow jannadii baa adaa iga horreeyey, iga badiyey, maxaad igaga badisay buu. Bilaal wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, weligay ma aadaamin ilaa waan tukan jiray laba ragcadood, xadathna iguma dhicin ilaa waan qabaysan jiray buu. Xadath ma kii kabiirka ahaaba? Waa kii culimada kolkay xadathku leeyihin kan yar wey. Weysada hadday ka jabto markaa wuu weysiisanaya. Waayo qofka muuminka waxaa laga rabaa weysada markay kaa jabto markiiba inaad weysaysato, weligaaba inaad mustacid ahaato, nin reedhi oo muxuu daaca ku jira aad ahaato, qof reedhi aad ahaato, taasa lagaaga baahan yahay. Waa amaano oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalam waxaa laga wariyey inuu yihi salaadaha shanta iyo jumcada iyo amaanada oo la gutaayay waa kafaara gud. Kolkaasaa la yidhi: amaanadu maxay tahay? Wuxuu yidhi: waa qabayska laga qabaysanhayaa janaabada. Wuxuu yidhi: tin kasta hoostiisa bani aadam ku yaalla janaaba ku dhacaysa. Kolkii janaabadu ay kugu dhacday, rag iyo dumar mid doona ha noqdee, janaaba galaysa. Janaabadaasna waa amaano. Amaanadaana Ilaahay sayidkii qulubta dhaalacan haya iyo qofka saaxiibkeeda qof kale ogmale adaa laga rabaa marka inaad ilaaliso. Marka dahaarada qalbiga haddaynan la soconin dahaarada xisiga, tan xisiga waxba ma qabanayso, waxay qabanayso naf ay leedahay ma laha, waxba Ilaahay kaama aqbali mahayo. Waayo waxa weeyaan aas-aaska Acmaasha kulligeed waa qalbiga, qalbiga ku xidhan tahay. Inama alacmaalu biniyaat. Haddii ikhlaas iyo tahaaratu lqalbi lagaa waayo, tan daahirka wax aad ka helaysaa ma jiraan. Rasuulku udgan calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo fasiro xadiidka ku jira oo lafdigii ahaa walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa kelimada walxamdu lilaahi ah. Kelimadaas miisaanka qiyaamada waxaa xadiidka laisku khilaafaa kolkii acmaasha bani aadamka la miisaami, ma acmaashii ma jurmi bay leedahay, ma miisaan caadi oo keenan oo kale wax lagu miisaami, mise waa macnawi? Maya, waxaa loo badan yahay keenna oo kale mid aa lagu miisaamhaya oo bahalkan carabkiila xagga iyo xagga u kala leexanay. Acmaashaada waa la miisaami. Miisaankaagii oo meel khatara marahaya haddii alxamdu lilah lagu rido, miisaankii cirku marhaya waa buuxsamaya, khalaas. Subxaan Allah way buuxinaysaa, ama labadooda la isku daray baa buuxinaya. Xadiidku wuxuu leeyahay samadan hadda samaadiyada u sokaysa 500 oo sana loo socon lahaa haddii alxamdu lilaahi ama subxaan Allahi thawaabkeeda jurmi loo yeelo oo jasad loo yeelo, 500 ee sano meel loo socon lahaa alxamdu lilah baa buuxinaysa. Waxaa lagaa rabaa marka haddaad waxaad sadaqaysatay howlo waaweyn weyday, tan ma weyday, tan maya, tan ayada haddaad socoto alxamdulilah hada gur, haddaad taagan tahay alxamdulilah laba jeer keliya lagaa rabin inaad tidhaahdo. Kolkaad musqusha ku jirta lagaama ogolo, haddaad dee rag iyo dumar hawshoodii ay tahayna lagaama ogolo, laakiin inta kaleo dhan ama weyse qab ama weyse qabin, ama masaajid ku jira ama ku jirin, subxaan Allah alxamdulillah. Intaad balaayadan kala daldalayso ood intay ka baxday intay ka baxday intay ka booday cirka gashay dhulka gashay leedahay subxaan Allah alxamdulillah walaa ilaaha illa Allah allahu akbar, intaa miyaad weyday? Marka rasuulkeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo uu ku muxuu ahaa ku baraarujinaya dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa muxuu ahaa saxiixaanka iyo keyrba ay wariyaan. Ta kale waxaaba la yidhahdaa waxa kaloo dhan oo cibaadaha shuruud iyo quyuudna way leedahay, xadna way leedahay, laakiin dikrigu isagu xad male, shuruudna male. Fadkuru laha dikran kasiiran baa la yidhi. Dikran kasiiran ma laga raba, meel laba kuma xidhin dikriga Ilaahay, wad un weligaa iyo Allah daba soco ma aha. Waana baaqiyaatu saalixaadka Ilaahay yidhi walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amalan. Waxaa lagu tilmaamaa subxaana Allahi alxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Dikriga waxaa laga helaa tumaaniinatu lqalb ayaa laga helaa, oo kolkaad maanta muxuu ahaa 200 oo jeer laa ilaaha illa Allah laa ilaaha illa Allah laa ilaaha illa Allah waa tidhaa, ikhlaasna aad u tidhaa, waa la hubaa adoo qalbigaagu isbedelay baad kacaysa. Waayo Ilaah baa wuxuu leeyahay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa mu'miniinta qalbigoodu wuxuu ku degaa dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay buuna qalbigu ku degaa. Qofka hadduun iimaan lahayn waa khalaas. Waxaad garanaysaa qofkaan iimaanka lahayn markii dhibaata ku dhacdo siduu noqon hayo iyo qofkii iimaanka le farq u dhexeeya markaasaad ogaanaysa. Dikriga marka waa saan sheegnayo, Ilaahay wuxuuna amray un yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru laha dikran kasiiran, miyaa meel lagu xidhay? Wasabbixuu bukratan wa asiilan, habeen iyo maalinba Ilaahay muxuu ahaa u tasbiixsadaa la yidhi. Salaadu xadiidku wuxuu noo sheegay waa nuur, waayo salaadu waa rugni asaasi oo muxuu ahaa arkaanta islaamka ka mid a, waana nuur oo qofka mu'minka waa ka Ilaahay lahay ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Qofka salaada in laga aqbalay waxaa lagu gartaa qofka musalliga waa inuu xumaanta ka hadho. Ruuxa waxaad arkaysaa qas iyo lab wadi jiray, markuu salaada bilaabo waxaad arkaysaa isagoo wixii xumaa tartiib tartiib ka fogaanaya ka fogaanaya, salaadiisa waa la aqbalay qofka. Laakiin haddii aad aragto qofkii salaaddii waa tukanaya, safka loogama horreeyo, walku ka baxana wax kale muuqasaya, salaada weli wax ka dhiman yihin, salaadiisa ayaa wax ka maqan yihiin, salaad sax aan ahayn. Qiyaamadana nuur bay u noqon qofka muuminka, sida muxuu ahaa Qur-aanku uu sheegahay. Rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi addoonku markuu salaadiisa xifdiyo oo weysadeedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo qiradeedii uu wanaajiyo, waxay odhanaysaa Ilaahay ha ku xifdiyo saad ii ilaalisa ii xifdiday. Haddii una wanaajinin weysadii horeba isijadii buu qasay, Ilaahay saad ii dayacday ha kuu dayacay ku odhanaysaa, salaaddii baa ku lacnadaysaba oo ku habaaraysaba. Salaadda waxaa fiican weliba haddii in lagu tukado jumca muxuaha jamacaad lagu tukado. Rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyadiina labaa laga jeclaysiiyey, salaadana waxaa laga dhigay isheeda qabowsigeeda. Adduunyadan aad daba cararaysaan, anu waxaan jeclahay dumarka iyo dhiibka, labadaa bas. Waxaan kale fidi iyo dahab iyo aad caarsanaysaan shaqadeeda maha.
Salaadana waxaa laga dhigay buu yidhi ishayda qabowsigeedi. Ishayda waxay ku qabowsadaa salaada dhexdeeda. Waa kii Bilaal ku odhan jiray, Bilaalow noogu raaxee muxuaha salaada. Salaaddu waxay kaloo tahay haddee waa qofka mu'minka aba diinta islaamka tiirkeedii wey. Qofka mu'minka farqa u dhexeeya cunwaanka uu leeyahay, adreska uu degan yahay, waxa weeyaan qofkan ma tukada mise ma tukado, halkaas iyay maraysaa. Sadaqada wuxuu xadiidku noo sheegay rasuulku udgan calayhi salaatu wasalaam inay xujo tahay, xujo calaa saaxiibaha. Horta maxaad wuxuu la baxaysaa, wuxuu sadaqaysanaysaa? Waa horta Ilaahay baad qirsan tahay subxaana wa tacaala, waxaadna rajaynaysaa sadaqada aad la baxday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka kugu daro, aakharana kaa thawaabiyo. Qasadkaagaad wax u bixinaysaa taa wey. Haddaadan rumaysnayn, xoolahaaga maxaad isaga bixinaysaa horta? Lacala laga yaabo inaad leedahay qof aad leedahay interest baad ka heli oo berri wax ku siinaya, waad siin kartaa, laakiin qof kale inaad wax siisaa ma caqli uma keenayo. Laakiin qofka muuminka muxuu wax u bixinayaa? Wuxuu bixinayaa Ilaahay dartii. Marka asadaqatu burhaan, waxaa kaloo la yidhaha asadaqatu burhaanun. Burhaanka naftiisa waxaa la yidhaha qoraxda burhaan waa la yidhaha. Marka sadaqadu waaba nuur, nafteeda nuur. Waxaa kaloo xadiidku uu in badan muxuu ahaa nagu boorinayaa qofka mu'minka waa qof nadiifa. Hadduu Ilaahay bakhaylnimo kaa ilaaliyo, nasiib baad leedahay. Bakhaylnimada waxay kamid tahay awsaakda macnawi, ilaa awsaakda wasakhda laba, midna waa tan daahirka, midna waa mid macnawiya. Bakhaylnimada waxay kamid tahay awsaakda macnawiga. Bakhayl waa kii xadiidka rasuulka ahaa, qofka deeqsiga Ilaahay buu u dhow yahay, mu'miniintana wuu u dhow yahay, muxuu ahaa jannadana wuu u dhow yahay, naartana waa ka fog yahay. Qofka bakhaylka waa bilcaks, Ilaahay waad ka dheertahay. Bakhayl iyo Ilaahay qaraha muxuu ahaa jannadana waa ka dheeryahay, naartana waa u dhow yahay. Marka bilcagsi weeyaan. Ilaahayna waa kii Qur-aanku amaana, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun, uu Ilahay subxaana wa tacaala. Zakada iyo sadaqada oo la bixiyo ayaduna kadalika sidoo kale weeye, oo Ilahay baa Qur-aanka ku ammaanayo: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Sabirku sidoo kale weeyaan. Qur'aanku wuxuu rasuulku xadiidka noogu sheegay inuu yahay muxuu ahaa qofka xujo uu yahay, oo sideedaba dee qofka muslimka minhaaj kale iyo waddo kale male, imaam kalena male. Imaamkiisa iyo minhaajkiisu iyo muxuu ahaa dastuurkiisa waa kitaabka Qur-aanka. Waxaa laga rabaa Qur-aanka inaad barato lafdan wa macnan, haddana ku camal fasho. Inaad barato keliya wax ma anfacayso, inaad ku camal fasho, Qur-aanka amarkiisa raacdo, nahyigiisa ka hadho, muxuu ahaa qisastiisa iyo muxuu ahaa aad ku cibro qaadato, muxkamkiisa aad ku dhaqanto, mutashaabihiisana aad rumayso yaa lagaa rabaa. Qur-aanku wuxuu kugu hanuuninayaa aakhiri adduunba meel wanaagsan buu ku geynaya. Waa kii xadiidkii rasuulkeenu ahaa, Qur-aanka aqriya, Qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame asagoo u shafaaco qaadaya saaxiibkii. Qur-aanku waa daawo dhanka kale. Wanuzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka wuxuu Ilaahay soo dejiyey uu leeyahay waa daawo, naxariis iyo daawo weeye Qur-aanku oo dadka mu'miniinta u yahay. Gaaladana muxuu yidhi? Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaar. Dhaalimiinta khasaaro umuu kordhinaya. Haddii Qur-aanka marka aad ku camalfasho oo asagu ku hogaamiyo, jannadu ku kaxaynaya. Haddii aad adigu aad hogaamiso oo ku qaraabatana, gadaal buu kaa kaxaynaya, naartu buu ku kaxaynaya. Farq u dhexeeya intaas wey. Rasuulkeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu markii ay yidhaheen muxuuha tartan ayuu geliyey, saa muxuu inoo iman doonta. Aan laftiga xadiidkeena dib ugu laabna marka. Can Abi Maalik waxaa laga wariyey, ninkii kunyadiisa Abi Maalik la odhan jiray, Alxaaris bin Caasim Alashcariy radia allahu tacaala canhu. Magaciisa Xaaris bin Alashcari baa Caasim baa la odhan jiray, qabiilka Yaman degi jiray oo muxuu ahaa Ashcariyiinta la odhan jiray buuna u dhashay, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru tahaara qabki, weyse qabki, shadru liimaani, shartu salaati, salaada shardigeeda wey. Altuhuuru tahaara qabki laga dahiran yahay kufri iyo shirki iyo muxuu ahaa dunuubta macnawiga ee qalbiga laga dahiran yahay, shadrul iimaani, iimaanka niskii weeyo. Iimaanku waa laba qayboodoo qaybna waa midan lagu dhawaaqay lagu hadlo, qaybna waa tahaarada qalbiga. Atuhuuru tahaara qabki oo dunuubta laga dahirnaado, shadrul iimaani, iimaanka niskii weeyo. Iimaanku waa laba qayboo, midna muxuu ahaa tahaaradan daahirka ah weeyaan oo waxyaalaha xunka laga dahiraado oo muxuu ahaa maradaada iyo jirkaaga iyo kulli aad uga dahirnaato. Midina Waa midan caadiga lagu hadlo. Walxamdu lilaahi, kelimada alxamdu lilaahi ammaan Ilaahay baa iskale, tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allahi, kelimadaa ihina iyo walxamdu lilaahi oo la isku daray lil muxuu ahaa tamla'aani, labadooda ayaa buuxiya. Shaku raawi, raawiga wuxuu shakiyey inuu rasuulku yidhi ama saxaabigii soo uu ka wariyey inuu yidhi walxamdu lilaahi baa buuxisay iyo subxaana Allahi walxamdu lilaahi oo wada jiraa buuxiya, labadaa midkood. Aw tamlahu, ama midood baa buuxisa labadaa eray, waa subxaana Allahi alxamdu lilaahi, maa bayna asamaawaati waalard, samaawaadkii arlada inta udhaxaysa ay buuxiyaan. Wa salaatu, salaadu nuuru nuur weey, oo qofka nuur muxuu mu'minka adduunkana nuur bay u noqonay u tahay, oo qofka musalliga wejigiisa nuur baa ka muuqanaya, aakharana nuur bay u tahayoo qiyaamada kolkii lasoo xaadiro dadkii tukan jiray xubnihii weysada ayaa nuurahaya. Waa kay jidka siraad marka la marahayo gaaladu nuur male, nuurka ka dambeeya, kolkaas waxay odhanayaan war noo istaaga, aan nuurkiina wax idinka qaadane, gadaal u noqdaa leleh, oo adduunka intaad ku laabataan ood Ilaahay soo rumaysaan oo soo caabudaan nuur halka ka soo raadiyaa la odhanaya. Wasalaatu nuuru nuur wey. Wasadaqatu, sadaqadu burhaanun xujo weeyo, daliil waxay u tahay qofkan waa mutasadiqa wax sadaqaysanaya iimaankiisa ayay xujo u tahay. Wasabru, sabirka oo macaasida laga sabro, muxuu ahaa daacada lagu sabro, masaa'ibta adduunka dhacaysa lagu sabro, diyaaun waa nuur. Waalqur'aanu, qur'aanku xujatun xujo wey. Haddaad qur'aanka aad aqrido ood ku camal fasho, xujatun laka, xujo adiga kuu sugnaatay wey. Waa loo yar aan markhaati xataa la weydiinayninoo mar hadduu kuu doodo khalaas waa lagu baasinaya. Aw calayka calaa durrika, waa dhibkaagu xujo u yahayoo haddaad qur'aanka dayacdo ood ku camalfali weydo ood ka hor timaado, khalaas hal aayada hadday ku qabsato waa kuu dhammaatay, xaggaa lagu kaxaynaya. Kullu naas, dadka kulligii, yaqduu waa ka lahaya, qof kastaba bini aadam waa ka lahaya. Fa baayicun kii gada weeye nafsahu naftiisa, fa muctiquha waa xoren oo muubiquha. Maxay tahay? Waxa weeye qof kastoo bani aadami subaxdii camal buu ku kallihi. Qofka marka camalka wanaagsan ku kallahay ee salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo kelimadii wanaagsaneed iyo khayrka ku kallahay, wuxuu la mid yahay naftiisii oo Ilaahay uu haysto intuu muxuu ahaa lacag ula tegay oo kale, fakaanama isagoo ka soo gatay Ilaahay, naftiisii oo la haysto ka soo gatay oo haddana xoreeyey. Marka qofka cibaadada Ilaahay ku kallahay naftiisii intuu soo gatay uu xoreeyey, yuu muxuu ahaa siiyey firigeedii siiyey, xorriyaddeedii siiyey. Qofka macsiyada Ilaahay ku kallihina naftiisii intuu gatay buu naar ku tuuray. Taas la mid tahay. Aday ku taallaa marka qofka muuminka ah ama naftaadi xore oo xoreynteedu maxay tahay? Waa inaa amarka Ilaahay aad qaadatay, nahyigiisana aad ka hadho, wixii Ilaahay kaa rabay waa inaad samayso, taasaad naftaada ku xoraysa. Ama naftaada halaag intaad soo gadato macsiyo ku kallah subaxi iyo dembi, naftaadi waad halaagtay markaa asaga. Rawaahu waxaa wariyey Imaamu Muslim baa wariyey xadiidka asaga, waa xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim uu wariyey. Alxadiidu raabic walcishruun, xadiidkii 24aad, wuxuu cuwaan yahay taxriimu dulm, dulmiga xaaraamnimadiisa. Can Abi Dari Alghifaari, Abi Dari Alghifaari waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can nabiy, nabigeeni Moxamed ah wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, fii maa xadiid buu nabiga ka wariyey Abi Dari yarwiihi nabigeenu inuu warinhayo can rabbihi caza wajal, Ilaahay oo xadiisulqudsi ahoo Ilaahay uu ka warinhayo, annahu Ilaahay qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiow, innii aniga Ilaahay xaramtu dulma, dulmiga waan xarimay, calaa nafsi, naftayda dulmigama dhaco, mustaxiil wey. Wajacaltuhu, dulmigiina waxaan ka dhigay, baynakum, idinka reer Aadama dhexdiin iyo makhluuqa dhexdiisa, muxaraman, mid la xarimay. Falaa tadaalamuu, war ha isdulminina, war ha isku xadgudbina. Yaa cibaada, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin daalun, mid dhunsan baatiin, kulli waad wada dhunsantihiin, ilaa man hadaytu, qof anigu aan hanuuniyey mooyeen waad wada dhunsantihiin. Hidaayada min Allahi baa ka timaada, cid kaloo kugu abuuri karta male, laa rasuul walaa nabi walaa malag, wax hidaayada qalbigaaga gelin karoon Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Rasuulku dacwadii wuu gudan, wuu kuu sheegay, malaga waxyigii buu ku soo dejin, wax kastay culimmadu kuu sheegay, laakiin hidaayada Ilahay baa bixiya. Qof aan Ilaahay hanuunin ma hanuunahayo. Fastahduunii, war hanuun iweydiistu Ilaahay, Ilaahay iga hanuun dalba, hanuun iga dalba, ahdikum, waan idin hanuunin hayaa. Ilaahay owna hanuuni dhaha, ikhlaas ku dhaha, waan idin hanuunin. Yaa cibaadi, addoommadaydow, kullukum dhammaanteen, rag iyo dumar, yar iyo weyn, jaayicun waad baahantihiin, ilaa man adcamtu. Risqiga yaa bixiya? In Allaha huwa razaaq, Ilaahay baa bixiya. Ilaa man adcamtuhu, qof anuu aan quudiyey aan cunto siiyey mooyeen. Fastadcimuunii, war Iga quudin dalba, iga dalba, Ilaahay na quudi dhaho, Ilaah waxna sii dhah. Udcimkum, waan idin quudinhayaa, marka waan idin siinhayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin caarin waad qaawantiin. Oo caariga maxaa loo wada caari? Oo midkan qaawanida caadigaan aragno waa la odhan karaa. Haddee caari cibaadada Ilahi daacada Ilahi laga qaawan yahayna, xataa nafteeda way noqon kartaa, taasaa ka sixeleen. Caarin waad qaawantihiin, mid qaawan baa tihiin, ilaa man kasawtu, qof anu aan arad bixiye mooye. Fastaksuuni, muxuu ahay, aratir weydiisto, Ilaahuna arad bixi, oo Ilaahu waxaan muxuu ahay xidhana nasi dhah. Aksukum, waan arad bixinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydow, inakum idinku tukhti'uuna, waad dambaabtaan, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintiiba, waana aniguna akfiru, waan dhaafaa, adunuuba dunuubtaan dhaafaa, jamiican xaalay tahay dhammaan. Fastakfiruunii, iga dhaafitaan dalba, dhaafitaan Ilaahu muxuu ahaa dembi dhaaf weydiista. Akfir lakum, waan idin dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydow, inakum idinku lan tabluquu, ma gaadhaan, durri, dhibaatadeeda ma gaari kartaan, oo fataduruni, waad idhibi lahaydeen. Dhibaatadeeda ma gaari kartaan. Haddaad gaari lahaydeen, dad baa muxuu ahaa dhibi lahaa oo inuu Ilaahay dhib isku day lahaa, intay maalin dhibaata ku dhacdo odhan lahaa, soo qaadan lahaa wixii soo qaadan lahaa, odhan lahaa dagaal baan qaadahaya odhan lahaa. Laakiin waa mustaxiil. Walan tabluguu nafcii, nafcigaygana ma gaadhaan, oo fatanfacuuni, hadday dhici lahayd waad anfici lahaydeenoo qof muumin baa odhan lahaa Ilahay baan wax tarhayaa, waa muxuu ahaa xagga kale aadi lahaa, dhanka kale oo basidka. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, low annakum, kii idinku horreeyey ee Aadamaha, wa aakhirakum, ka ugu dambayn doona qiyaamadu ku dhacayso, wa insakum, kiina insiga, wa jinnakum, kiina jinka, kaanuu haddaad ahaataan calaa atqaa qalbi rajulin, ninka ugu cabsi badan qalbigiisa oo kale haddaad wada noqotaan, qofka adduunka ugu cabsida badan oo khayru khalqillaahi ah qalbigiisa oo kale haddaad wada yeelataan, waaxidin, ninkaasoo keliya oo minkum idinka idin ka mid a, maa zaada daalika, cabsidaasi ma ziyaadiseen, fii mulkii, aniga boqortooyada iyo mulkigayga, shay-an, wax igu taraysa male, wax aan Ilaahay u ziyaadinayno ma laha. Yaa cibaadi, addoommadaydow, low anna awalakum, kii idinku horreeyey, wa aakhirakum, ka idinku dambayn doona, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinkiinna, kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, qof qalbigiisa kan ugu faajirsan ugu dambiilaysan, waaxidin oo keliya oo minkum idinka idin ka mid a, maa naqasa, ma nusqaamiyeen, daalika, faajirnimada iyo dembigaasi, min mulkii, boqortooyadayda, shay-an shayan, waxaad Ilaahay u geysan karto ma laha. Yaa cibaado, addoommadaydow, low anna awalakum, kii idinku horreeyey, iyo wa aakhirakum, ka idinku dambeeya, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinkiinna, qaamuu haddaad istaagtaan oo istaagaan, fii saciidin waaxid, bannaan isugu yimaadaan, hal bannaana, oo fasa'aluunii, nin walba Ilaahay kun mas'ale aad dul dhigto, Ilaahay oo kunkaa masalaysii, kun su'aalood, Ilaahu tani sii, tani sii, kulli aan wada su'aalano. Waa Nebi Aadan iyo qiyaamada qofka ugu dambayn doonaan hal mara wada su'aalano. Oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kasta, mas'alatahu, baryadiisa, maa naqasa, ma nusqaamiyeen, daalika, siismadaa bixinta aan bixiyey, mimaa cindii, wax agteeda yaalla waxba kama nusqaaminayso, ilaa kamaa yanqus, sida uu u nusqaamiyo, almikhyadu, irbadu, idaa udkhila albaxr, irbad dabadeed bad la geliyey maxay soo qaadaysaa? Laa shay. Waxay bixinta iyo deeqdaasi agtayda waxa yaallaan nicmaa ay ka yaraynaysa male. Yaa cibaadi, addoommadaydow, inamaa hiya, waxa aan sheegahayaay, acmaalukum, waa acmaashiinni, uxsihaa, waan idin koobahaya, waan idin kaydinhaya, lakum idinka, uma uwafiikum, waan idin oofinhayaa, iyahaa, abaalgudkeedii baan idin siinhayaa qiyaamada. Faman wajada, qofkii hela, khayran khayr, falyaxmad illaah, Ilaahaygi waafajiyey ha ku xamdiya khayrka. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, waxaan khayr ahayn oo afka maxaa laga leexinayo, shar weeye, falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye. Xadiidkanna waxaa wariyey Imaamu Muslim. Xadiidkan waa xadiid aad u muhima, waa xadiid oo xadiidulqudsi ah, qawaacid badan oo qawaacid iyo islaamka iyo furuucdiisa ka miduna ka hadlaya. Imaamu Nawawi sharxiisa waxaa laga wariyaa kitaabkiisa Adkaarka, wuxuu yidhi ninkii raawiga ahaa ee Abidar Alkhifaari ka wariyey oo la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani baa wuxuu yidhi kolkuu xadiidkan uu aqriyo intuu ooyuu jilbaha dhigan jiray. Xadiidkan yacni tacdiimkiisa, weynankiisa, jilbaha intuu dhulka dhigto ayuu ooyi jiray. Marka xadiidkan waa xadiid aada u weyn. Xadiidulqudsiga waxaa la yidhaahdaa waxyi waa saddex qaybood rasuulkeena markii loo fiiriyo: Qur'aanka iyo xadiidulqudsiga iyo xadiidu Nawawi, saddexdaas wey. Qur'aanku waxyaalaha uu kaga duwan yahay xadiidka waxaa ka mid a lafdigiisa mucjiza. Lafdiga Qur'aanka ee loogu hadlay ee Ilahay kusoo dejiyey iyo macnihiisu labadu waa mucjiz. Laakiin Xadiidku mucjiz ma ah, taas waa mid. Waxaa ka mid ah Qur-aanka waxyaabuu kaga duwan yahay. Qur-aanka salaada ku asaxday, laakiin xadiidka haddaad intii xadiid Nabi Maxamed aqriyo oo muxuu ahaa laga wariyo oo dhan haddaad ku dul aqrido hal ragcada, salaad ka asixi mayso, salaad kaaga asixi mayso, bal wayba ku jabaysaaba inaad ku aqrido laguma ogolaba. Waxyaalaha ducada oo muxuu ahaa ma'thuuraadka oo waaridka ah mooyeen, wax kale oon ahayn haddaad ku salaada dhexdeeda xadiid ku dul aqrido, wayba kaa jabaysaa salaadii. Laakiin Qur-aanka salaada ku asaxday. Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay xadiidka, qofka munkirka ee Qur-aanka inkira waa gaal. Hal aayadaad sheegaya, hal xarafa oo qirooyinka mutawaatirka, hal xaraf haddaad inkirto waad baxday, Ilaahay ku soo celiyey, waad baxday. Laakiin xadiidka hadduuna mutawaatir ahayn, qofkii inkira waa faasiq. Faasiqnimada Ilahay naga ilahay nafteeda waa haaf diinka bax haafa weeyaan. Marka waa nin diinka baxay oo muxuu diintii qayb kasii socda wey. Qur-aanku waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid a lafdigiisa iyo macnihiisuba cinda Allahi bay sidan uga yimideen. Laakiin xadiidka qudsiga ama xadiidku waa kalaamkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, macnihiisuna waa waxyi min Allahi kaga yimid, lafdigana rasuulka iskale, saasna uu kaga duwan yahay. Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay xadiidka. Qur-aanka waxa ma banaana in aayaddii lafdigii Jibriil kusoo dejiyey lafdi aan hayn oo la macno ah intaad macnihii qaadato adaa macnaheed inaad lafdi kale ku wariso laguma ogolo. Laakiin xadiidka waxaa ku bannaan calaa khilaafin tawiil aad marka dagaal uga dhacay culimada dhexdeeda inaad lafdigii xadiidkii intaad iska dhigta meeshan rasuulka lafdi kale ood adu leedahay, laakiin macnihii aan bedelayn inaad ku wariso xadiidka way bannaantay. Qur-aanku waxyaaluhu kaga duwan yahay ka mid tahay. Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay xadiidka, haddii qof janaabo qaba ama weyse la Qur-aanku inuu qaado lama ogolo, laakiin xadiidka wax shardi ama waa uu kaga duwan yahay sidaa. Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay qofka weysada la wey, qofka janaabada Qur-aanka ma aqrin karo. Hadduu janaabo qabo Qur-aanku in aqriyo looma ogolo. Oo rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Qur-aanka iima diidan akhriskiisa ilaa aljanaabu mooyeen. Dad baa hadda meelaha qowqowla leh, islaanta dhiigga qabtay Qur-aanka aqri. Janaabadii iyo qofka dumarka dhiiggiisa ayaa culus 100% Qof kasta wuxuu garanaya inuu dhiig ka culus yahay. Way janaabada hadda hadday ku dhacdo haddaad qabaysanaya, laakiin dhiigga kama qabaysan karti ilaa waqtigiisa la gaadho mooye. Culayskiisa intuu leegyahay fiir. Marka Qur-aankii loo diiday janaabo in lagu aqriyo, sideeba dhiig lagu aqrinaya? Marka wax caqliga basharku una keeni karin wey, caqli hoos u foorar unbaa waxa ku hadli kara. Qur-aanku wuxuu yaalku kaga duwan yahay waxaa ka mid ah xadiidka, hal xaraf haddaad aqrido 10 ajir baad ka heli Qur-aanka, laakiin xadiidka guud ahaan baad ka heli, xaraf xaraf lagaaga tabaain mahayo. Qur-aanka waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah Qur-aanka beeciisu ma asaxayaa laleeyahay madhabka Imaam Axmed bin Xambal. Imaam Shaafici agtiisa waa karaah, laakiin xadiidku waad gadan kartaa, waan gataa waad odhanaysaa, waad ka gadan kartaa, isaga khilaaf male. Waxyaalo badan uu marka kaga duwan yahay Qur-aanku uu kaga duwan yahay xadiidka. Marka xadiidku waa xadiisulqudsi oo saas. Xadiidku waxyaabuhu noo cadaynaya oo muxuu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah taxriimu dulmi cala Allah, Ilaahay dulmigu inuu xaaraan ka yahay subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha waxaa laga wadaa dulmiga asal mustaxiil buuba Ilahay ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa isagu iska xarimaya mustaxiil buuba Ilahay ka yahay subxaanahu wa tacaala, addoommadiisana waa ka xarimay. Oo Qur-aanka kolkuu Ilaahay uu dulmiga xaaramaysa inoo sheegay muxuu yidhi? Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Wamaa ana anigu mihi bidallaamin, oy meeshan mubaalaqa mihi iska jir, bidii dulmin, facaalkani waa nisba. Wamaa ana anu mihi bidallaamin bidii dulmin mid dulmiya lilcabiidi addoommada dulmiya. Laakiin haddaa taa dulmi badana mihi, maxaa imanaya? Laakiin kisto hoose hoose un Ilaahayna waxa dulmiya. Haddana horta facaalka nisbadii facaalka mubaalaqada haddaadan kala garanayn, waad ku dhacdhacaysa, waad gaaloobaysa meel kale u qaad. Marka wamaa ana anu mihi bidallaamin bidii dulmin ku dulmi u saaxiiba mihi lilcibaadi lilcabiid addoommada dulmiya. Ilahay saasuu leeyahay. Aayad kale muxuu ku lahaa? In Allaha laa yadlimu nnaasa shay. Ilaahay shay haba yaraada wa in qalla addoommada kama dulmiyo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara, mithqaala dara Ilahay ma dulmiyo. Oo maxaa laga wadaa? Ilaahay gaal la aad ahaatiide dembi aadan gelin kuma ciqaabahayaba sideedaba. Waxa aad samaysana Ilahay kaama nusqaaminaya. Gaalada ay waxooda khayrka iyo ixsaanka samaynayaan adduunka lagu siinaya, khalaas, adduunka ku dhamaysanaya, barwaaqadiisa ku cunaya. Muslimka adduunkana waa lagu siinaya, qofka muuminka aakharana kaydkeedu helaya. Marka Ilahay kaama dulminayo oo dembi kasta ood leedahay xabad aadan lahayn adoo qofka haddaad neceb tahay ood kolleyba xukumi lahayd, waxbaad Hadaad raacinaysa waxbaad ugu daraysa leedahay, kana ku dar baad leedahay, laakiin intaa in lagugu dari maayo. Waxba yaraadee wanaagood lahaydna Ilahay kaa nusqaanhayo subxaana wa tacaala. Taas waa mid. Marka dulmigu waa laba. Ka ugu weyn waa shirkiga Ilahay loo shariig yeelo, oo ina shirka la dulmun cadiim, waa ka Ilaahay lahaa, ina shirka la dulmun cadiim. Waayo kolkaad cibaadada khalqiga koonka ayaa iskale Ilaahay subxana wa taala keligii baa abuuray. Malaa'ig baan kala qayb gelin, rasuul iyo ambiyihii iyo awliyaan kala qayb gelin. Ilaahay cid uu xataa talo ku darsatay male, soo maa? Cibaadadana keligii baa iskale. Mar hadday khalqiga keligii leeyahay, waxaa keenahaya cibaadadii addoonnimada keenaysa, abuurka keenaya. Qoladan hadda waxaan la yaabaa caqligooda kala saareen, yidhaheen Rabbina waxbuu abuuraa, Allahna waa la caabudaa. Oo Rabbi haddaana caabudaynin cibaadadiisi, waxay leeyahay Rabbi cibaadadiisa wax kuu tarmaysa. Rabbi waa khaaliq bay yidhaheen. Haddayna abuurkii, muxuu Allihii abuuray cibaadadiisa waxay tareen, Rabbigii Ilaah hadduuna abuurinba maxaan u caabudaya horta? Maxaa isu kaana keenay isugu nimid? Waa doqonnimo, waa junuun, nooc junuunu funuun, ya aljunuunu funuun, waa nooc waali awood. Maxaa yeelay cibaadada waxaa keenay baa wuxuu yahay abuurka. Yaa ay abuuray? Muxuaha Rabbiga ay abuuray, khaaliqa. Ilaahay daatadiisu waa mid, asmaadiisuna waa tiro badan tahay. Waa Rabbi, waa Khaaliq, waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ra'uuf. Marka dulmigu waa laba. Mid waa shirkiga Ilahay loo shariig yeelo, oo waxay ka dhigan tahay Ilaahaygi ku abuuray kolkaad wax kale caabudayso adigoo yidhi Ilaah adimaadina abuurin, kana ay abuuray, ama yidhi kana ila kaa abuuray. Marka sidaa darteed cibaadada qayb ku yeelanaya, uu mudan yahay asagana in xaqiisa la siiyo. Qaybna waa dulmiga bini aadamku ay isdulminhayaan. Dulmigan aad wax dulmida waxaa ugu horreeya naftaada. Naftaada macsiya markaad ku riday, waa dulmiday, waad halaagtay, khalaas. Dulmiga ugu horeeyaad samaynayso, Ilaahay markaad u sharig yeeshay, naftaadii baad dab ku riday. Waa laga yaabaa haddii hadda dabkan gal lagu yidhaaha ama bridgekan iska tuur, gadaal baad u istaagi, laakiin dembiga markaad gelayso waa bridge aad iska tuurtay, naftaada ka tuurtay wey. Waa xaqiiqa la hubo wey. Marka rasuulkeena udgoona waa nooga digo, wuxuu yidhi adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga adduunka lagu samayn hayaayo qiyaamada mugdi buu noqonaya, isu bedelhaya. Waxaad aragtay nafteena aan dulminayn. Xadiidku wuxuuna tusinhayaa in badan uu ka hadlayaa iftiqaarka bani aadamku. Kulligana waan wada baahannahay, fuqaraana, makhluuqa dhan baaba fuqara. Kulli laxdatu cayn, malag iyo bashar, rasuul iyo nabi iyo weli iyo qof qaniya iyo ku faqiira, isha inta laysku qabto xataa dhagaxna Allah ka yeeli, Ilahay wax ka maarmi kara male. Isha inta laysku qabto raxmadda Ilahay wax ka maarmi kara. Marka fuqaraan nahay. Xadiidku in badan buu marka inagu baraarujinaya. Can Abi Dar Alghifaariyi waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fii maa xadiid buu Abi Dar rasuulkeena ka wariyey, yarwihi nabigeenuna uu warinhayo, can rabbi, rabbigii uu ka warinhayo, caza wajal, caza Ilaahay nazahna can kulli naqsin, wajalla Ilaahay sifo bikulli kamaal, annahu wuxuu ka warinhayaa nabigu Ilaahay inuu qaala, inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiow, innii anigu xaramtu dulma, dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada waa xarimay, calaa nafsi, naftayda waan ka xarimay, oo cidna ma dulmin hayo, dembi ayna galan uma ciqaabahayo, wanaag ay samaysana kama nusqaamin hayo. Wajacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmigii, baynakum, idinka dhexdiinnana, muxaraman, mid la xaaraam yeelay. Falaa tadaalamuu, war ha isdulminina reer Aadamo, weliba khaas jinni iyo reer Aadam baa lala hadlayaa, ilaan malaa'ig iyadu isma dulminayso oo waa macsuumiin malaa'igtu, bani Aadam iyo anagana lala hadlaya. Yaa cibaade, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin daalun, mid dhunsan baa tihiin, kulli waad wada dhunsantihiin, ilaa man hadaytuhu, qof anigu aan hanuuniyey mooyeen. Inta hanuunsan yaa hanuuniyey? Ilaah baa hanuuniyey subxaana wa tacala. Ilahay anagana hana hanuuniyo. Fastahduunii, war hanuun iga dalba, iga dalba hanuun, ahdikum, waan idin hanuuninhaya. Yaa cibaadee, addoommadaydiio, kullukum dhammaantiin jaa'icun, waa ku baahan baa tihiin, kulli waad wada baahan tihiin, ilaa man adcamtuhu, qof anigu aan quudiyon wax siiyey mooyeen, intiina kale kulli waad wada baahan tihiin. Fastadcimuunii, quudin iga dalba, cunto iga dalba, Ilaahuna quudi dhah, udcimkum, markaan waan idin quudinhaya. Yaa cibaadee, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin caarin, ku qaawan baa tihiin oo aradan, ilaa man kasawtuhu, qof anigu aan arad baxashay mooyeen, arad tiray mooyeen. Fastaksuunii, arad baxi weydiista iyo arad tiri weydiista, aksukum, waan idin arad bixinayaa. Yaa cibaadee, addoommadaydiiow, aradbaxaasi ama kan daahirka ha noqdo ama kan baadilka uba daraba ha noqdo, ninkii muxuu ahaa qalbiga ka aradaay Ka ugu daran wey. Yaa cibaadiya, addoommadaydow, innakum idinku tukhdi'uuna, waa dambaabtaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintiiba waa dambaabtaan. Bani aadamku sidiisaba waa maxalul khadaba, boos meesha ee geftuba ka fusha asagaaba ah, wuuba ka samaysan yahay. Wa ana aniguna akfiru, waan dhaafaa, adunuuba, dunuubtaan dhaafo, sayidkii dhaafahaya aniga wey, jamiican xaalay tahay, ku yar iyo ku weynba. Hadduu dembigii ugu weynaa Ilaahay toobalaan xataa kaa dhaafo, cid odhanaysa "Ilaahay maxaad dembiil u ahay, maxaa mana una tooba keeni, maxaad uga dhaaftay?" ma jiraan. Shirkiga basa ayaan la ogolayn. Shirki Ilahay waa ka xarimay, sida axaadiisu noo sheegtay, inuu qofku tooba la yimaado mooyin. Laakiin wixii kale oo Ilahay waa ku Ilahay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Liman yashaa waxaa leeyahay tooba la'aan buu u dhaafaa waxaan shirki ahayn, laakiin toobada ma dhaafo Ilaahay, shirkiga ma dhaafo tooba la'aan. Laakiin wixii ka sokeeya hadduu doono Ilahay tooba la'aan buu dhaafaya. Dunuubta ayaan dhaafaa, fastakfiruunii, iweydiista dhaafitaan, dembi dhaaf iweydiista, akfir lakum, waan idin dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommadaydow, lan tabluquu, ma gaari kartaan, durri, aniga dhibaatadayda, oo fataduruuni, waad idhibi lahaydeen. Haddaad jinni iyo insi malaa'ig laysu tago la yidhaha maxaa Ilaahay aan maanta dhibaato u geysano, yaa u geysan kara? Khalaas, fataduruuni, waad taduruuni, waad dhibi lahaydeen. Oo haddaad dhib ii geysan kartaan, dad uun xun oo ama gaal ama munaafiq ama faasiqa oo Ilaahay dhibo waa la heli lahaa isku daya, laakiin taas waa mustaxiil bay noqotay. Walan tabluquu nafcii, nafcigaygana ma gaari kartaan, oo fatanfacuuni, waad anfici lahaydeenoo dad mu'miniin oo yidhaa Ilaahay aan wax tarno waa la heli lahaa. Taasna mustaxiil weeye, ma dhacayso. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, low anna awalakum, kii idinku horreeyey oo Nebi Aadama, wa aakhirakum, ka idinku dambayn doono qiyaamada ku duldhacayso, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinkiinna, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbi muxuu ahaa ka ugu cabsi badan qalbi, yarxamuka Allah, calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii ka ugu cabsi badan oo waaxidin, oo keliga oo minkum, idinka idinka mid a, ninka idinku cabsida badan qalbigiisu kale haddaad wada yeelataan, oo la yidhi waa shaki ku jira, waa khayru khalqillaah, sayidulbashar, Nabiyullaahi Maxamed oo kale haddaan kulli wada noqono, Nebi Aadan iyo qofka ugu dambeeya bani aadamka, haddaan kulli jinni iyo insi Nebi Maxamed oo kale qalbigiisa wada yeelano kulli oon saa wada noqono, maxaad fili lahayd? Maa zaada daalika, arrintaasi ma ziyaadsan, fii mulkii shay-an, mulkigayga iyo boqortooyadayda Ilaahay wuxuu leeyahay shayna iguma ziyaadsan aniga, waxa Ilaahay aan ugu tari kara mal. Xadiidka hortiisaaba nalagu soo sheegay. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, kii idinku horreeyey, wa aakhirakum, ka idinku damayn doona, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinkiinna, kaanuu haddaad ahaataan ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinku faasiqnimee dembi badan ee idinku gaalnimada badan qalbigiisu kale haddaad wada noqotaan oo wada yeelataan kulligiin, oo la yidhi waa Fircoon, oo la yidhi waa Dajaal, oo la yidhi waa Ibliis. La intaynu ognahay saddexdaas ugu shar badan waa Fircoon oo dee iyo raggi lamidka ahaay oo ilaahnimada sheegtay, waa Dajaal oo asna ilaahnimo sheegan doona, waa ninkii Ibliis ahayo waxaan oo dhan ba aabbo u ahaa, waxaan dhan waxa ninka dhumiya ka dambeeyaha. Haddaan wada noqono Fircoon oo kale, haddaan wada noqono Dajaal oo kale, haddaan wada noqono Shaydaan oo kale, kulli wada noqono, maa naqasa, ma nusqaamiyeen, daalika, arrintaas gaalnimadii faajirnimadu, min mulkii, aniga mulkiga, shay-an, wax ay aniga iga nusqaaminayso ma laha. Yaa cibaadi, addoommadayow, low anna awalakum, kii idinku horreeyey, wa aakhirakum, ka idinku dambayn doona, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, iyo jinkiinna, qaamuu hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, bannaan hadday isugu yimaadaan, meel bannaan, Nebi Aadan iyo qofka qiyaamada ku dhacaysay ee biniaadamka ugu dambeeya inta u dhaxaysay haddaan meel isugu nimaadno, oo fasa'aluunii, ay baryaan, waxay weydiistaan Ilaahayow, nin walba yaa gacmaha taago, oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, qof kasta, mas'alatahu, baryadiisii, nin xoolo barya, nin raxmad barya, nin wax kala barya, ninba wuxuu sheegtay. Maa naqasa, ma nusqaamiyeen, daalika, arrintaas bixinta aan wax bixiyey, ishaarada waxay ku dhacaysaa wax bixinta, su-aashoodii aan siiyey, mimaa shaygii ma nusqaamisan, cindii, aniga agtayda wax kama nusqaamisan, ilaa kamaa yanqusu, sida uu u nusqaamiyo, almikhyatu, bahasha irbadda la yidhaahay, idaa udkhila albaxr, irbad badweynta Indiya dabadeeda la geliyey, weliba irbadda dabadeeda inta yar ee duleesha saa loo geliyey, waxay ka soo qaadaysaa. Taa nafteeda ma jirto, taa xataa lamid maaha, waa mithaal annagana lagu tusinayo. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, inamaa hiya, waxa aan ka hadlahayaay, acmaalukum, waa acmaashiinni, uxsiihaa, waan koobahayaa, looxul maxfuudka lagu qorhayaa, cilmiga Ilahay bay ku sajilan tahay, malaa'igta xafadadaa qoraysa. Uxsihaa, waan koobahayaa, lakum, idinkaan idin koobahayaa, uma uwafiikum, waan idin oofinhayaa, iyaaha, yacni ajirkeedii baan idin oofinhayaa. Faman wajada, qofkii hela, khayran, khayr qofkii hela, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku xamdiyo.
Ilaahaygi waafajiyey, ilaa isagoo awood uma lehe, Allah ha ku xamdiyo. Waman wajada, qofkii hela, gayra dalika, waxaan ahayn wanaag qofkii hela, shar, falaa yaluumana, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, naftiisa mooyeen cid kale yuusan eedin. Naftiisa iyo shaydaan iyo hawadeeda ayaa muxuha sabab ugu ahayd, yuusan cid kale yuusan eedin. Wallah subxaana wa tacaala aclam.